Waxaan ahay ficil baa isoo qaaday, ma fil saarto baan ahay. Anugu waxaan ahay 60 jir baan ahay. Saakana dhiigaygii baan shubay. Waxaana u shubay mataqaanaa wadaniyad iyo dareen iqaaday ay dulmiga ay nagu hayaan maaragtay Shabaab iyo kuwa dabada ka wada, in aan maaragtay cid deegaanka u dhalatay ama shacab ha ahaato ama ciidanka difaaca ha ahaatee aysan dhiig la'aan u dhimanin darteed baan u shubay. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa dhalinyarada iyo ciddi walba oo karta, rag iyo dumarba, inay dhiiggeeda bixiso, inaan dhaqaalaha bixinno, ugu dambaynna inaan nafta bixinno.
Waxaan ahay shacabka ku nool degmada gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeele. Waxaan shubayaa dhiig, dhiigaygaan ku deeqayaa, waxaan ugu deeqayaa ciidanka difaaca deegaanka. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa bulshada ama ummadda u sheegayaa in ay ku tabarucaan walaalaheenna, dhiigga ugu tabarucaan.
Waxaan saaka ololehii dhiig shubista ayaan ka qayb qaadanay. Shacabkii Hargeele dhammaantii waa diyaar, insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida inaan ugu deeqno dhiiggeenna sida ay naftooda noogu deeqeen, inaan dhiiggeenna ugu deeqno, insha Allahu tacaala. Shacabka dhammaantiina waa diyaar. Ciroole iyo culimo iyo dhallinyar looma kala hadhayo, insha Allahu tacaala. Marka u dambaysana hadday ka fursan weydo, jiidda horiyo difaaca ayaan gelaynaa.
Waxaan ka mid ahay shacabka degmada Hargeele dadka ku nool. Waxaan ugu deeqaynaa dhiigga annaga ciidanka gaarka ah, maadaama iyakuna naftooda inoo hureen, annaguna dhiigga annagaan ugu deeqaynaa. Wixii kaloo nalooga baahdo oo nafuris ilaa iyo xaaladda ugu dambaysana waan garab taagannahay. Waxaana leenahay waad mahadsantihiin, halkiinaana kasii wada, annaguna hiil iyo hoob waan idinla garab taagannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan dhiig shubis aan ugu deeqayno ciidamada gaarka aan ka bilownay degmada Hargeele, mas-uuliyiin iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Hargeele. Dhinac markii laga eego waa sadaqo, dhinaca kaleetana waxaa weeyaan inaan xoogga ciidanka gaarka aan garab taagannahay, maadaama ay ugu deeqeen iyagu naftoodii, inaan annagana iyaga ugu deeqno dhiigooda, dhiigga annaga. Marka guud ahaan waan ku faraxsanahay inaan saa ka soo qayb galo ololahan dhiig ururinta loogu deeqahayo ciidanka xoogga gaarka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.